Asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala jaamicu aadaabi asiyaami wamaa yatacallaqu biha. Siyaamka aadaabtiisa iyo waxyaabaha ku tacalluqo axaadiidteeda kii ururinayay waay. Oo marka axaadiidtan waxay ku saabsan tahay yani aadaabu siyaam, soonka aadaabtiisa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, dhexdooda kuwo lagu kadiyey waaye, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. In badan oo dadka ka mid ah waa iska haystaan, laakiin kama faa'iideystaan, mana dareensana, waa ku dagan yihiin, waana ku kadsoon yihiin. Asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, iyo firaaqada. Xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray, saxiixiisa ku soo saaray. Waxaana xadiidka ku jira qofka inuu ka faa'iideysto waqtigiisa. Maxalushaahidka waxay tahay laba nicmo oo Ilaahay uu dadka siiyey ayaa xadiidku wuxuu tilmaamay inaynan dadku ka faa'iideysanin oo ay ag taallo, laakiin ay ku siran yihiin oo ay ku dagan yihiin. Labadaa nicmona waa asixatu, caafimaadka, iyo alfaraaq. Caafimaadka waxaa ka horjeedo jiro. Jiradana wax adiga aada gacanta ku haysata iyo ma aha oo aada iska celi kartid ama aada adiga maamulaysa maaha, waqti ay kugu imaanaysa ma ogid. Meeshii caafimaadka hadday jiro bedesho, ma la cibaadaysan karaayo, ma la dadaali karo. Wixii aad qabsan kartay adoo caafimaad qaba ma qaba kartid markaad xanuunsato. Haddii markaad caafimaadka qabto warmoog aada noqoto oo waad jiro doontaa hadhow, cibaadadii ma awoodi doontid. Hadda dadaal, caafimaadkaaga ka faa'iideyso. Haddaynan kugu jirin caafimaadka aada haysato waa ku siran tahay. Marka berri markaad xanuunsatana wax ajaroo lagu qoraayo male, leanna markii horeba ma dadaali jirin. Laakiin haddaad waqtigaagii hore ka faa'iideysatay, axaadiidta Nebiga sal l salam waxay tilmaamayaan markaad caafimaadka qabtay wixii aad samey jirtay in lagu qoraayo ajarkeeda. Marka qof walba inuu caafimaadka ku sirnaanin waayo, caafimaadka laga faa'iideysto. Oo jirada waa u jeednaa sida qofka ay deg deg inta u xanuunsado markiiba haddana uu u dhimanayo, ama ay dhici karta qaarkood inay ku daahdo jirada waqtigeeda. Intuu ku daaho qofkaasi bis cibaadadii waa laga gacan qabtay. Marka alfaraaq iyadana waxaa kasoo horjeedo mashquulka. Intaadan mashquulin waqtigaaga wanaag iyo khayr ku buuxi. Haddaad Ilaahay waqti firaaqo uu ku siiyey wax ku qabsan karto, intaad ka mashquusho ha sugin. Haddii aada mashquusho bis tan weliba dadka dhallinyarada ah ee aad ma ugu sii jiraan, leanna dhallinyaranimadu waa awood iyo nicmo iyo karti qofka uu Ilaahay geliyey, hadhowna kasii tegayso oo uunan haysa doonin. Haddii marka uunan ka fakerin, iyadana khatar waa nicmo ag taallo oo ku siran yahay ayay noqoneen. Ayb, marka xadiidka waxaa ku jira qofka inuu waqtigiisa ka faa'iideysto, wa anlaa yudayicahaa bilmalaahi, waana inuunan waqtigiisa ku dayicin waxyaabaha lagu daaho oo waqtiga baashaalka oo waqtiga lagu dhumiyo inuunan ku daahin, wal alcaab, iyo cayaaraha, wa tatabuci almaajarayaat, iyo waxyaabaha maxaa dhacay iyo maxaa khabar la sheegay iyo warku xagow yani maanta ku furtay iyo maajarayaadka waa yani maxaa dhacayada badan waayo oo mar walba dadku iska warsanayo, fadhi ku darirka waa anakaan u naqaano. Ayb, waxyaabaha marka raacraacooda inuun waqtigiis ku dayicin. Ayb, wasaa'imu, qofka soomanna, muxtaajun ilaa muraacaati hadihi alaadaab. Qofka markuu sooman yahayna inuu aadaabtan ilaaliyo waa u baahan yahay, iyo watacaahudu calayha, watacaahudi calayha, iyo inuu hadba ka warqabo. Manaa waqtigaaga ha dayicin waayo, soonaa lagu jiraa. Dadka qaarkood bisha soon waxay u tahay bil cayaar iyo bil.
Ayay u tahay lagu waqtiga la dhumiyo, oo dadka qaarkood jartay ku daahayaan, jaray iska cayaarayaan maanta oo dhan, kuwo kale turub iyay cayaarayaan, qaybo kale waxaa u bilowdo marka Ramadaanka la gaaro tartanka cayaaraha ayaa u bilowdo, jirooniyaala u bilowdo oo ay galaan hadba xaafadaha jirooniyaala ka dhaco oo tartanka Ramadaanka lagu magacaabayaa laleeyahay, ama Ramadaana lagu maamuusayaa laleeyahay. Ramadaan cibaada lagu maamuusaa, cayaar laguma maamuusa. Qofka waxyaabahaas inuu meel iska soo dhigo bishaan uu ka faa'iideysto yaa laga rabaa. Maajarayaadkuna waa waxa oo aad annaga noo rafaadiyey, baagamuudada iyo shaqo la-aantaana keenayso. Ee qof hadda shaqo iyo waxay ku tacalluqaan maajarayaad waqti inuunan u helinaa laga yaaba, hadduu u helana waxyar oo u hela. Marka maajarayaadka dadka ku badan, mid walba raadiyo mid dhegta ku hayaa, mid kalena bahalkan marka la wareejinayo oo social media ayuu ku dhex jiraa. Social media wax ka socda maajarayaad, wax kale ma aha. Dhib badan buuna leeyahay. Hadduunan keliya dhibka keliya uu leeyahay, haddii waktiga uu cunaayo keliya haddii aan miisaan saarno dhibaatada ka dhalanayso ayaa waxay ka wax walba yacni ka dhib badan, dhibab badan, yani dhibab badan ka dhib badan. Ayb, marka qofka saa'imka aadaabta koowaad waxay tahay xadiidkan uu tilmaamayo inuu firaaqada ka faa'iideysto, waqtigiisana uu ku buuxiyo daaca Rabbi subxaanahu watacaala. Waa 30 beri ama 29 maalmood waayo habeenadooda. Intaas marka qofka hadduu isxakameeyo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu u furo nafaxaad iyo raxmad iyo naxariis abadi oo weligiis marka yacnii uu jannada iyo la galo inuu u furaa laga yaabaa Ilaahay. Marka 29-ka maalmood ama 30-kaas yani qofka inuu isxakameeyo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, waalcamala bihi, iyo ku camalfalkiisa beenta lagu camal falo, lagu shaqeeyo, waljahla, edabdarada. Jahliga hadda halkan waxaa laga wadaa ficil xun inuu aada qofka ku samayso ood ku edab darooto, kan dharbaaxo ku dhufo, midkaan caayi, midkaan ku qayli, midkaan dhac. Dadku waxaynan kaa mudnayn inaad ku samayso ficil ahaan. Marka jahligu hadda ma ahan kii ahaa ogaan la-aanta kii ahaa ma laga wado, ee waljahl edab daradaa laga wado. Ayb. Falaysa lilaahi, Ilaahay uma ahaanin oo uguma sugna, xaajatun, wax qiimayn ah, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cuntadiisa, iyo washaraabahu, iyo sharaabkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala ninkaa inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago wax xaaje ah, macnaha wax qiimayn ah Ilaahay agtiisa uguma sugna ninkaas. Xaajada marka hadda markaa qofku uu leeyahay matalan waxaa iyo waxaa qofkaasi yani wax dan ah uguma sugna. Dantu marka baahi inay tahay ma aha macnaheedu, oo Ilaahay baahi maba qababa dabcan, wallahu alghaniyu antum alfuqaraa. Macnuhu waxa uu yahay ma qiimeynayo. Waxa adiga aadan qiimeyneynin baa waxaa leedahay war waxaas aniga dan iigama jirto, yani dan iigama jirta ma rabo waayo, qiimana ilama laha waa macnaheedu. Marka qofkan inuu cunto iyo cabidii uu iska xiro, Ilaahay wax qiimo ah agtiisa kama laha. Marka xadiidkanna waxaa warinayo Bukhaari, isagana wuxuuna tilmaamaa qofku muxaramaadkii layska reebay, si guud layskaga reebay bisha Ramadaan inuu ka ilaaliyo min baabi owlaa. Muxaramaadka marka de beentaa kamida, edabdaradaa kamida, xumaantoo la sameeyaa kamid ah, wahaakada. Qofku inuu waxyaabahaas uu iska ilaaliyo. Wixii marka tanoo kale marka hadda soonka ma burine, thawaabtiisay baabi'ine, oo thawaab qofkii soonka ka heli maaya, laakiin qallo lagama raboonayo inuu soonkii dib usoo gudo soo qalleeyo laga raboon maayo. Marka waxaa la yidhaha mufadiraat macnawiya la yidhaha kuwaan mufadiraat xisiya waa soo sheegnay, kuwaan macnawiyadii Iyaga markaa soonkii haddii thawaab la-aan soonkaagu ou noqdo, maxaad ka faa'iiday marka? Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waidaa kaana sawmu yowmi axadikum, midkiin maalinkiisa soonkiisa hadduu ahaado, oo yacni midkiin maalintiisa soonkeeda haddii la joogo, falaa yarfuth, yownan af xumoonin, walaa yaskhab, yownan qaylinin oo qaaqlaynin. Fain saabahu, haddii uu la caytamo, yacni hadduu caayo waayo, axadun axad hadduu caayo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, dagaalkiisa uu raboodo, falyaqul, ha dhaho: innii imru'un, innii aniga imru'un qof ayaan ahay, saa'imun sooman. War waa soomanahay ha yiraahdo, macnaa bis intaas ha uga gaabsado. Xadiidkanna Bukhaari baa isna weriyey. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa qofka markuu sooman yahay aadaabtiisa waxaa ka mid a afxumada inuu iska ilaaliyo. Rafadka marka waxyaabaha jimaaca iyo haasaawaha naagaha iyo nimanka, waxyaabahaasaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa kuwaas iyo wixii kale afxumo ah dhan, afxumo dhammaanteed yaanu la imaanin. Walaa yaskhab, yownan qaylinin. Sakhab marka waxay tahay qofka inuu marka uu qayliyo oo uu qaaqla noqdo, oo dabeecad xun waayo, edebta kuma fiicno qofka inuu iska qayliyo. Markuu qofku hadlaayo waxaa fiican ayar inuu u hadlo, oo qofka hadduu u dhow yahayna qadarkii uu u dhow yahay uu kula hadlo. Qaylada marka Suuratu Luqmaan waa ka Alla dhahayo: waqdud min sawtik, codkaaga hoos u dhig, raaric, ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Qofkii kuu dhow haddaad ugu dhawaaqdo sidii inuu kaa dheer yahay oo kale a ugu dhawaaqdo, wax fiican maaha, aadaabta waa ku xun tahay. Waxaa kale noqonay sakhabku sida kale muranka badan iyo qaylada iyo qofkii inuu suuqa dhexdiisa uu ka mar walba uu ka qaaqlaynayo. Markii nebiga la tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu tilmaamay lam yakun sakhaaban fi laswaaq. Nebigu ma uunan ahayn mid suuqyada ka qaaqleeya, ma ahayn, dabcigaas ma lahayn. Marka suuqyada qofka uu iska qaylinayo oo iska yacni uu ka qaaqlaynayo, wax dabeecad xun inay tahay oo qofka akhyaarnimadiisa dhibayso iyay tilmaamayaan xadiidkaas uu tilmaamaa. Kanna ila nebiga in lagu daydaa la rabaayo, kanna weliba marka soon la joogo waaba sii daran tahay sakhabkaas. Annaga marka bulshadeenna waa ka qaalib qaylada iyo iscaajka, waa naga qaalib, waana un wax dabcan acraabta dabcigooda unba u noqonaa, oo dadka geela raacdo iyo geel jirka iyo saas ku tilmaamay inay dad qaylo badan ay yihiin, oo dad fadaadiin oo qaylo badan inay yihiin oo ku tilmaamay. Taas waa keenay laamubaalaadkuna waa kusii darmay oo suuqaas markaad socoto waxaa laga yaabaa waa qaylinaa, wax xunow ku qaylinaa haddana, ama hooyow caynaa, qof hooyadiisou caynaa, qof walaashiisou caynaa, qof buu wax xun ou dhahayaa. Afxumo aad u daran ayaa suuqan buuxdo, oo mararka qaar ay dhici karta mujtamacaad aan muslim ahayn xataa waxaas inay iska ilaaliyaan oo aynan isu quurin mujtamac aan muslim ahayn. Innagii muslimiinta suuqeenna marka la fiiriyo waxaasaa ka badan. Ilmaha marka maxaa loola yaabaa? Dadka waaweynaaba saas ahayd. Marka taas in la iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, qof hadduu la caytamo oo caayo ama uu dagaalkiisa soo aadana, in imru'un saa'im, war anigu kula dagaalami maayo, nin iga joog, diyaar uma ihi caydaada iyo dagaalkaaga, qof soomanaan ahay, ha dhaho. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurashada dhexdeeda, barakatan ayaa ah, baraka ah, suxuurta dhexdeeda barakaa ku sugan ee suxuurta. Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkana min aadaabi siyaam waxaa ka mid a in la suxuurto oo suxuurta loo soo kaco, qofka uu suxuurto. Suxuurta marka barakaana lagu sheegay, nebigu waa amray, amarkan amru nadbi waaye, waa amar sunno ah waaye.
Haddana marka yacni barakow nebiga ku tilmaamay. Barakadaas marka culummadu wax badan ay ku sheegeen, oo waxaa ka mid a inaad nebiga ku dayato, koo waa barako. Ajar inaad ka hesho arrintaa waa barako. Waxaa kaloo barako kale ah inaad soonka ugu xoogaysato, oo qofka haddii uu suxuurto cuntada uu cunaayo waqtigaas suxuurta ah oo salaada subax agteeda uu cunaayo, waa ku xoogaysanaa. Maalintii markuu sooman yahay soonkii maku daciifhayo. Ibnu Xajar wuxuu yidhi hadduu soo yani inuu soonkii wataa marka ka dhalanaysa dabcan inaad soonka wadato oo soonkaaga maanta uu kuu dhammaystirmana khayr fara badan waay iyo baraka oo waajibkii aada gudato Ilaahay ku makaniyo. Haddana waxaa kaloo la yidhaha dadku markay baahdaan dabciga xoogaa waa ka xumaana, dabci xumaantiina waxay keenaya dagaal iyo cay iyo qaylo. Hadduu qofku marka suxuurto baahidii waa iska celin karaa, dabcigiisi ma ka xumaanayo. Taana marka iyadana khayr iyo barako way, soonkaagiibaa kuu dhowrsamayo. Waxaa kaloo barako kale ay tahay oo dhici karto oo iyadana aada u qiimi badanba, adoo laga yaabo inaad niyadii ilowday oo hilmaamay, inaad markaad suxuurta usoo kacdo niyadii aa xasuusatood niyeysato soonkii. Waa wax weyn. Haddaada soo kici lahayn niya la-aanaa kugu dhici lahayd, soonna ma ku jiri lahayd. Waxaa kaloo ka mida witirkiioo kaa maqnaayo kale inaad iska tukato xilligaas. Waxaa dhici karta inaad salaado kale dukato bacdalwitri, waa la duka karaa sunnooyin, dhib ma laha. Salaadaha aad tukanaysa waa ajar. Waxaa laga yaabaa inaa Ilaahay tuugto xilligaas, waa waqtu saxar, waqtiga Ilaahay soo dego waay, samaa dunyaa oo usoo dego, soo degid isaga laa'iq u soo dega, makhluuq aan shabahaynin. Taana marka inaad duco uga faa'iidaysato. Miskiin iska socdo oo wax uu cuno raadinayo inaad caawisaa laga yaaba ama aad kaalmayso. Waxaasoo dhan uu sheegay marka Ibnu Xajar oo suxuurta barakada ku jirto waxyaabahaas. Ayib, mukhaalafatu ahlilkitaabna waa ku jiraa sahda xadiidkan soo socda uu sheegayo. Wa can Camr bni Alcaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nabiga qaala waxa uu yidhi: faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, iyo ahlu kitaabka soonkooda shayga u dhaxeeya oo faasilka kala soocayo, aklatu saxar, waqtiga saxarka ee hiraabta hore ah waxa la cuno waay. Suxuurta, yani waqtu saxarka waxa la cuno, cuntada la cunaayo, cunista yani cunidda la cunaayo ayaa u dhexeeya annaga soonkeena iyo ahlu kitaab soonkiisa. Marka meesha iyadana waxaa ku jirto barakada kale ku jirtaaba waxay tahay xadiidkan uu gaar u tilmaamay annaga ahlu kitaab soonkeenna ku kala soocmayo. In gaalada la khilaafana oo hadyiga lagu khilaafana waa arrin maqsuud sharcigu uu aad u daneeyo waay. Axkaam badan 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 oo shareecadeenna kamida waxay ku dhisan tahay mukhaalafatu lkufaar, gaalada khilaafkeeda. Gaalada khilaafkeeda ayuu ku dhisan yahay. Kanna marka taas ayuu na siinaa oo xadiidkan marka taasuu na siinaa. Ayb, wa can Zayd bni Thaabitin, xadiidkan Muslima wariyey midkan faslu oo Camr bn Alcaas. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala waxau yihi: tasaxarnaa maca rasuulillahi sal l slam, nabigaan la suxuurannay, huma qumnaa ila salaati, salaadan u kacnay. Qaala Anasun, Anas waxa uu yidhi: faqultu, waxaan idhi, kam kaana qadru maa baynahumaa, kam imisow kaana ahaa qadru maa baynahumaa, inta yani dhexdooda waxa ah qadarkooda, yani salaadii iyo suxuurashadii qadarka u dhexeeyey imisay ahaayeen. Qaala waxa uu yidhi: 50 aayatan, 50 aayadood intii laga aqriyay, qadar 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyay. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa wariyeen. Marka 50 aaya waa dhowdahay, ma badna, oo aayaad dhexdhexaad ah oo aayado gaagaabanna ma aha, kuwa dheerdheerna ma aha, dhexdhexaad waayo. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaa waxay tahay suxuurta iyo salaada dhalashadeedu inay isku dhowaadaan oo qofka uu suxuurta dib u dhigo, suxuurta in dib loo dhigo, suxuurta in dib loo dhigo ayaa xadiidkan uu tusaa. Ayb, waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaa saxaabada calaaqada ay la lahaayeen Qur-aanka, waayo meeqa u dhexaysay. Markaasuu wuxuu ugu sheegay 50 aayadood intii laga akriyo. Marka dad Qur-aanka aada u yaqaan waa 50 aayadood intii laga akriyo waa fahmi karaan, xataa waqtigooday ku xisaabsan jireen qadarka qiraa'ada. Marka qiraa'adoodaa badnayd Qur-aanka, mar hadday qiraa'adoodii badnaydna waa ka saayaan inta 50 aayadood, 30 aayadood inta ay noqon karto waa qiyaasteeda waa fahmayaan. Ayb, oo qofka Qur-aanka aada u akriyana waa fahmi karaa. Dadkeena Soomaalida laftoodu waayihii hore dadku waa iskaga badnaayeenoo saacadahan iyo waxaan intaan la aqoonin dadka qaarkood marka aadka Qur-aanka u aqriyo aadkana u xafidsan marka ay tilmaamayaan marka labadaas tuulo intay isku jiraan intii hal jallaad laga aqriyo, jus intii laga aqriyo, laba intii laga aqriyo, saasay leeyihiin. Marka Qur-aanku waa aaday marka in looga daydo meeshaas aaday muhiim u tahay. Ayb, wa can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal l slam qaala, nabigu waxa uu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan, in allaala intay afurka dedejinayaan khayr ka zuuli maayaan. Dedejintana waxaa laga wadaa markay qoraxda dhacdaba in hore laga afuro oo afurkii oo horeeyo salaada markaas la tukado, xoogaa un marka soonka qofka iska jebiyo, oo maxaan ujeedaa macnaha inuu dhammeeyey oo afurku. Ayb, ilaa waqtiga afurka qorax dhiciyo ku galaa. Marka afurkii dedejintiisa marka xadiidkan sunanimadeedu tilmaamaa. Marka weliba khayrka ummaddan waxaa lagu xiray ka zuuli maayaan intay afur dedejinayaan. Marka macnaa intay sunnada nebiga nooleynayaan dadka khayra ag yaalla waayo, macnaha saas. Sunnada hadday ka tagaanna khayrka waa ku yaraana. Ayb, walidaalika dadku hadda dad iska jaahiliinaba horkacaan sida badan. Masaajidyo badan waxaa dhici karta dad juhaala inay dadka horkacayaan oo ay leeyihiin maya waa la hubinaa, suga. Qoraxdii oo dhacday ayuu cabaar sii taagan yahay 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, ilaa uu yira weli iftiinaa jira qaarkood ay dhahayaan. Oo yaa yidhi macnaha iftiinku ha baaba oo mugdi hala gala yaa yidhina? Mugdi in la galo saan arki doonno shiicadaaba samaysan oo xilliga mugdigalkay afuraan. Mugdi in la galaaba qalad ah macnaha. Iftiin isagoo jira waa la afuraa dabcan, laakiin waa inay qoraxda dhacdo, muhiimku kaas. Qofka marka muadinka waxaa laga rabaa inuu aadaanka waqtigiisa ku dadaalo, ilaaliyo, yacni taxari yani fiican ou sameeyo, ilaa isagu waa qof marka yacni la ammaano loo dhiibay. Ayib. Marka afur dedejinta xadiidkii kalena suxuurtana in dib loo dhigay. Ibnu Xajar wuxuu yidhi dadka zamankiisuu ka hadlaya, wuxuu dadka zamankeenna joogo, wuxuu yidhi afurkiina waa daahiyaan, suxuurtiina wuxuu leeyahay marka way hormarinayaan. Si markaa waxay yani aaday u hormarinayaanoo meelaha qaarkood aadaanka salaada subax ayaa xataa waqtiga lagasoo ay kasoo hormariyaan, iyagoo isdhahaya marka dadka yaynan soonkoodu hallaabin, ay salaadii oon dhalaninay addimayaan, ay aadaankii salaada ay ku dhalanaysay ka dhigayaan. Taa marka laba qaladba waa ku jiraa: salaad waqtigeeda aan gelinoo la addimayo, aadaan koowaadna uunan ahayn oo aadaankii labaadna uu yahay, waa qalad, leanna aadaanka labaad waqtiga inuu ku gala waayo. Laba qaladka labaad waxa uu yahay sunnadii ahayd in suxuurta la gadaa, yacni la daahiyo, oo iyadana cagsigeeda la sameynayo, saq dhexe la suxuuranayo. Taa iyadana waa laga fiican yahay, weliba loo qasdaayo oo inay fiican tahay laga dhigaayo. Ayb, saa darteed marka wuxuu yidhi zamankan barakadii waa ka dhammaatay, waa ka yaraatay. Zamankii Ibnu Xajar noolaba wuxuu leeyahay dadkii maadaamay sunnadan ka tageen, Barakadii baa ku yaraatay buu leeyahay. Waqtigan maxaad umalaynaysaa? Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yazaalu diinu, diinka ka zuuli maayo, daahiran mid muuqdo inuu yahay, maa cajala annaasu, dadku intay dedejinayaan, alfitra, afurka, intay dadka afurka dedejinayaan. Lianna alyahuuda, maxaa yeelay yahuuddu, wanasaara, iyo nasaarada, yu-akhiruuna, waa dib dhigaan afurkay, gadaal u dhigaan. Xadiidkanna marka diintaba waxay ku muuqanaysaa oy daahir ku ahaanayn afurka la dedejiyo. Laa yazaalu diinu daahiran. Nebigana maxaa loo soo diray? Diintu inay muuqato. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih, saasaa loo soo diray. In afurka la dedejiyana maxaa ku xiran oo maxay tahay? Mukhaalafa lilyahuudi wanasaara. Idan marka yahuud iyo nasaaro la khilaafo maqaasidii shareecada ama gaaladoo la khilaafo maqaasidii shareecay ka mid tahay, waxyaabaha shareecada u qasaday, diintuna markaas ay ku muuqanayso, daahir ay ku noqonayso. Haddii maxaa marka diintu, haddii gaaladii iyo muslimkii la kala garo waayo oo camalkoodu isku mid noqdo oo ahdaaftoodu isku mid noqdaan, waxay dhammaan hadday isu ekaadaan, diintu say u daahireen marka ma muuqanaysa. Ayb, dad badanna marka xirmaanaa looga riday arrintaanoo waxaa laga yaabaa inay leeyiin wax walba qalbiga waayo, dhib ma laha. Ee qalbigaani iyo daahirkan calaaqa ka dhexayso, culammadu saasay dhaheen. Adiga wax kaa muuqanayo iyo wax qalbigaaga ku jiro calaaqa ka dhexayso labadaas. Marka daahirkaanina qalbigaa jiidanayo, isaguna qalbiguu jiidanayo. Ayb, walidaalika labada jacayl unbaana dhex maraayo. Labada qof markay isu ekaadaan oo isu ekaanshahooda oo bato, jacayla dhex maraayo qalbigooda, jacayl. Walidaalika adiga hadda meel qurbo ah haddaad tagto oo qof kuu eg midabkaagoo kale wax leh markaad weyso oo adiga kaliga aad dadka ka duwan tahay, qof markaad aragto adiga kugu midab ah, xoogaa waa isxijinaya, kuwa kale inuu kaa xigaad u malaynaysaa. Waxaana laga yaabaa inaad is arag weli isna aqooninba, isku xataa inaydnan isku af ahaynaa laga yaabaa oo idna isfahmayin. Dadka xirfooyinka ay ka dhexeeyaan waa iska jecel yihiin dadka kale, oo waxay yidhaahdaan qofka dharka ciidanka wato markuu arko qof dhar ciidan wato, nooc unsi ah wehelow ka dareemaa, kaasuu la sheekaysanaa, say sheekada ugu baxee. Nooc un daahirkaana marka iyo isjiidanaya, labadan daahir, labada muuqaala isjiidanaya. Marka muuqaalkaagu inuunan u ekaanin muuqaalka gaalka, muhiimadaasaa ku jirta marka. Wacan Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tasaalu ummatii, ummaddaydu ka zuuli mayso, calaa sunnatii, sunnadeyda korkeeda inay tahay, maa lam tantadir, intaynan sugin, bifitrihaa, afurkeeda, annujuuma, xidigaha intaynan sugin. Xadiidkan Ibnu Khuzeyma wariyey. In allaale intay ummadeydu afurka xidigaha aysan la sugin soo dhalashadooda. Marka afurka in la daahiyo ilaa xidiguhu soo dhashaan qalad waayo, taas lama rabo. Waa midda nebigu uu leeyahay ummadeydu sunnadayday ku taagan tahay intaynan afurka la sugin xidigaha soo bixi doono. Yaa sidaas sameeya marka? Shiicadaa sameeya. Shiicada saasaa diin u ah, oo iyaga marka waqtiga xidigaha ay soo baxaanay soonkoodu ay ka afuraan soonka. Kuwaas marka laguma daya karo. Iyagii yahuud iyo nasaaray shabahayaan, sooma? Iyagii iyo yahuud iyo nasaaradiibaa isku qaanad ku jira oo isshabahayo oo meeshaan isku shabahayo. Ayb. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu ahaa, yufdiru, inuu ku afurayay, calaa rutabaatin, rudabaat, timiro oo marka rudab ah, qabla an yusalliya, intuunan tukanin ka hor. Laba aadaab baa ku jirto in timir lagu afuro, weliba rudab haddii la helayo. Rudabka waa timirta yani aadka u qoyanoo weli aan qalalin oo yani biyihii ay ku dhex jiraan, waana midda timiraha loo jeceliyay ay ka mid tahay.
Rudabaad ayaa marka uu ku afurayay. Haddii rudab la waayo, timir iyo saan arkayno marka xadiidku uu tilmaamo. Aadaabta labaad waxay tahay qabla an yusalliya, intuunan tukanin ayuu timirta cunayay. Marka qabla salaati lmaqrib afurkaa la hormarina, salaadii afurkaa la hormarina oo la tukana kabacdi. Afur ma laga hadlayo layskaga daahayo maaha, in xoogaa inta qofku horta afuro kabacdi inuu marka salaadii la galo markaas waqti yar, waqtigaa yarkaana dhib ma laha. Ayib. Fain lam yakun rudabaatun, rudabaat haddaan la helin, ay fain lam yuujad rudabaat, tuujad rudabaat haddaan la helin, fatamaraatun, timiro ayuu yufdiru ku afuraya. Timiryaal, timir marka fatamaraat, tamra waa midda qallalan way. Rudabkii waa la waaye, timirta caadiga qallalan ku afura. Fain lam yakun haddaan la helin, tamaraatun, timiro haddaan la helinna, xasaa wou kabanayaa, xasawaatin, kaboosho, kabayaal oo min maa-in biyo ah, yacni kabayaal biyo ah buu kabanaa, dhowr yani biyo, biyaha cad ayuu kabanaa marka dhowr kabuu ka cabaa. Marka in haddii timir la waayo, biyo cad in marka lagu afuro, sidaa inay sunno tahay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa idaa afdara, hadduu afuraayo, qaala wuxuu dhahayay: dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyday oo waa qoyeen, wa habata alajru, ajrigiina waa sugnaaday in shaa allahu. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyeen xadiidkan. Tanna marka aadaabta uu xadiidkan noo sheegayo waxay tahay waxaa la akrinaayo marka la afuraayo. Markuu bismi illaahi qofka yiraa uu timirtii uu cuno, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa allahu, saas. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula nin jaa ila nabiy sal l slam, nebigu u yimid, wa huwa isaga oo yakhdubu khudbaynaayo, faqaala waxa uu yidhi: kayfa salaatu lleyli? Salaatuleylka waa sidee? Salaatuleylka seen u tukadaa? Faqaala waxa uu yidhi: mathnaa mathnaa, laba labo, laba ragco, laba ragco, laba ragco, laba labo u duko. Fa idaa khashiita asubxa, haddaad waaga ka cabsato inuu waaga kugu beriya, haddaad ka cabsato, ilaa hadduu waaga beriya salaatuleyl waqtigeeda waa dhammaaday, moogta waa tegaya, witirna qofka waa u baahan yahay ka hor dabca. Fa idaa khashiita subxa, haddaad ka cabsato, fa awtir biwaaxidatin, hal ragca ku witri, hal ragca la imaa, witir ka dhiga marka halkaa ragca ku witri. Tuutiru laka, halkaa ragca waxay kuu witrinaysaa, witir kaaga yeelaysaa, maa qad sallayta, wixii aad tukatay witir kaaga dhigee ragcadaasi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tiri: maa kaana rasuulu llahi sal l slama, nebigu ma uunan ahayn, yasiidu inuu ka siyaadinayo fii Ramadaana, Ramadaan, walaa fii gayrihi, iyo Ramadaan geyrkiis, calaa 11 rakca, 11 ragco yani ka badan ma uunan ka siyaadinaynin. Labadan xadiid waxay ka hadlayaan yani adab kamida min aadaabi asiyaam. Siyaamka aadaabtiisa waxaa ka mid a habeenkiisa in la tukado oo taraawiix ama markaa qiyaamuleyl in la sameeyo, min aadaabi siyaam ay ka mid tahay. Ajar badanna waa ku jiraa xadiidka soo socda sida uu tilmaamayo. Xadiidka hore Ibnu Cumar wuxuu sheegaa qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa markuu u yimid salaatuleylka sideen u tukadaa, laba labo, xad uma yeelin nebiga sal l slam, laba labo, laba labo wad. Markaad ka cabsata in waagu ou beriyo, waxaad yeeshaa marka hal ragca la imaaw, wixii aad tukatay ayay witirkaaga dhigeen. Sunnada qowliga ee nebiga sala allahu calayhi wasalam macnaheedu marka waxay tahay salaatuleylku xad inuunan aynan u yeelaynin, laba labo un marka in la wadaayo. Sunnadiisa ficilkaa nebigu uu doortayna maxay ahayd? Midka dambe Caaisha ay tilmaamayso, 11 oo asagu dukaday nebiga sal l slam oo laba laba uu u dukanaya 11-kaa laftiisa. Marka Caaisha sidaa sheegtay, hayru yani axaadiid kalena waxay tilmaamayaan Caaisha iyo keyrkeedba ay warinayaan 13 inuu dukaday. Bal Mustadraga Xaakim wuxuu tilmaamaaba 13-kaba witir inay ahaayeen Oo ana nabiya sal l slam awtara bi13, nabigu wuxuu ku witriyey 13 ragco. 13-kaa salaatuleyl wada ahaa. Marka 13 ragcana waa dukaday nabiga sal l slam. 11-na hadda sidaanay kana waa tilmaamay. Khulaasadu nebiga 11-ka u badnaa, 11-kiisuna aaday u dheeraayeen, oo ragcaadku waa 11, waa gaagaaban yihiin, laakiin qiraa'adiisa aad u dheerayd nabiga sal l slam, sida axaadiidta ficilka nebiga salaatuleylka lagu soo wariyey. Xadiidkan dambe Caa-isha waa ficil, waa ficil. Ficilkuna ma keenayo macnaha keyrkiis ayaa xaaraam ahoo mamnuuc ah oo 11 lagama badin karo, ma laga fahmayo xadiidkan. Gaayatu maa fiihi marka waxay tahay isaga nebiga 11-kaasuu ku gaabsaday. Ma laga badin karaa mase lagama badin karo, mas'alo kale waayo, waa in markaas la fiiriyaa adilo kale hadday jirto. Adilada marka in laga badi kara sheegayso, culummaduna ka fahmeen qadiiman wa xadiidan, waxaa ka mid a kan mathnaa, xadiidkii hore oo Ibnu Cumar oo mathnaa mathnaa. Idan marka xadiidkaas maadaama uunan xad u yeelin in laga badi karo tusaa. Marka qofkii waa laga badin karaa dhahay maahan inuu bidco la imaaday maaha. Ta labaad waxay tahay daliilka kale waxa uu yahay ijmaaca culummada, saasuu keena. Alxaafid Ibnu Cabdilbar Tamhiidka wuxuu yidhi: wakayfa kaana almru falaa khilaafa bayna almuslimiina ana salaata alleyli laysa fiiha xaddun maxduudun. Wax khilaafa muslimiinta dhexdooda ma ahan salaatuleylka dhexdiisa tira go-an inuusan lahayn salaatuleylka, wa annaha naafilatun, inay sunno tahay, wa ficlu khayrin waaye, wa camalu birin waaye, faman shaaa istaqalla, qofkii rabaana doonana waa yaraysanaa, waman shaaa istakthar, qofkii doonana waa badsa karaa. Sidaas marka waxa ayuu yidhi Ibnu Cabdilbar. Cid isaga hadda uga hor timid oo tiri ijmaacan uu sheegay khilaaf ayaa la sheegay oo ijmaacaani sax ma ahan oo khilaaf baa jiro, cid tirina ma hayna hadda oo warkeedu muctabar uu yahay. Bacdi innaas baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan Ibnu Cabdilbar ijmaaca sheegashadiisa xoogaa waa ku tasaahulaa. Ee haddii xataa sidaas la yiriyo uu ku tasaahulo, mar walbuu ku tasaahulaa miya macnaheeda? Haddii adiga aada leedahay ijmaacani waa kii uu ku tasaahulay Ibnu Cabdilbar oo sawaab ma ahanoo saxiix maaha, waa inaad keento adiga cagsigeeda. Haddii cagsigeeda la waayey, Ibnu Cabdilbar waa imaam xaafid ah ee athar, yacni atharka iyo riwaayada iyo diraayadaba jamciyey, looga markhaati kacay waaye. Haddii marka cid ku diiday ijmaaciisaan ay jirtana inuu soo bandhiga waayo qofka. Laakiin haddii la waayey cid ku diiday, la heli waayey, ma waxaa lagu bushinaa waa mutasaahil, ijmaacu ku tasaahula maa lagu bushinaa? Qalad waayo taas. Alimaamu Nawawi isagana sharxa Muslimka wuxuu sheegay xadiidka 738 markuu sharxayey, qaala alqaadi, waa Alqaadi Ciyaad Ibnu Muusa Asabti, walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro yiri isagana, annahu laysa fi dalika xaddun, salaatuleylkaas xad inuusan lahayn, laa yuzaadu calayhi, aan laga ziyaadin karin, walaa yunqasu minhu, aan laga nuqsaamin karin, wa ana salaata leyli min adaacaati bay ka mid tahay allatii kulamaa zaada fiiha, markastuu qofku ziyaadiye dhexdeeda, zaada lajra. Wa inama alkhilaafu, khilaafku meeshuu ka jiraa waxay tahay fii ficli nabiyi sal l slam, nebiga ficilkiisa meequu dukaday, 13, 11, qaarba si ay dhahay, iyo wama khtaarahu linafsihi, iyo wuxuu nabiga nafsadiisa u dooray. Amaa laakiin in laga badi karo axaadiid kalaa tustay, khilaafna maba ka taagnuu yidhi. Isagana ijmaacu xikaayooday, soo ma arkeysa. Wa qaala alimaamu alfaqiih Ibnu Qudaamata Almaqdisi waxa uu yidhi kitaabkiisa Muqniga: warawaa Maalikun can Yaziid bni Ruumaan qaala kaana annaasu, dadku waxay ahayn, yaquumuuna fii zamani Cumar, waqtigii Cumar dadku waxay istaagi jireen fii Ramadaana, Ramadaan, bi23 rakca, 23 ragco. Wa can Caliyin radia allahu canhu anahu amara rajulan yusallii bihim fii Ramadaana 20 rakca. Calina ninbu wuxuu amray Ramadaanka uu tujinayay 20 ragco. Marka wahada kalijmaaci buu yii, yani in laga badin karo oo Yani 11 aynan ku koobnayn ee laga badin karo 20, 38, aqwaashu waa fara badan tahay in laga badin karaa kal ijmaaci oo kale, ijmaac oo kale isaguna saas wey. Aimo kalena sidaas oo kale way sheegeen. Qofkii marka ka badina iyo qofkii ka yarayna iyo qofkii 11-ka saddex waa salaatuleylku marka xad ma laha dabcan. Haddii marka sida ugu fiican marka maxay tahay ugu fadli badan 11 in la dukado, qiraa'adana aada loo dheereeyo. Labadaas haddii laysku daro sida ugu fiican waay, waayo nebigu siduu doortay sala allahu calayh wasalam. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan iimaan, waxtisaaban iyo ajartirsi ku istaago, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama min denbihi, dembigiisa wixii hormaray. Xadiidkanna waxaa warinayo Bukhaari iyo Muslim, wuxuuna daliil u yahay amaba uu tusaa qiyaamuleylka ama taraawiix ha la dhaho ama qiyaamuleylka Ramadaanka habeenkiisa in la tukado fadliga ku jiro, dembi dhaaf in laga helayo qofka wixii hore uu soo sameeyey in looga dhaafayo dunuubtaas hore. Wacan Abi Darin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu waxa uu yidhi: ina arajula qofka idaa sallaa maca alimaami, hadduu imaamka la tukado, xataa yansarifa, ilaa uu salaada ka gadoomo imaamka, ilaa uu ka gadoomo, xusiba lahu waxaa loo xisaabaa qiyaamu leylatin, habeen qiyaamkiisa loo xisaabaa. Ninkii imaam la tukado ilaa salaada uu ka dhammeeyo, imaamkaana la joogo oo la tukado, waxaa loo xisaabaa qiyaamu leyl, habeen dhan, caawo dhan inuu tukanayo. Xadiidkanna marka waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Waxaana laga qaadanaa adiga imaamkaaga inaad salaada la dhammaysato inay wanaagsan tahay. Haddii uu 11 ragco tukanayana la dhammayso, hadduu 23 tukanayana la dhammeey, maadaama in laga badiyaa wax yani qalada aynan ahayn. Qofkii marka inuu la dhammayntuna ajar uu lagu xirayo salaada, yani xataa yani xusiba lahu qiyaamu leylatina loo qoro, qiyaamu leyl kaamil ah yaa loo qoro. Intaa marka waxay ku saabsan tahay salaada taraawiixda. Weli marka salaada taraawiixda waxaa ka mida witirka, iyadana dabcan waa lagu dhex, iyadaa lagu markaa la tukadaa inta badan, yacni masaajidda witirka waa lagu tukadaa. Witirkaasna axkaam uu leeyahay dabcan, axkaamtaasa marka yacni intaa kadib uu gala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi. Casharka berri ma jira iyo khamiista,